Waxaa si habsina guud ahaan Somaliland uga socda ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ta ururada. Ololaha oo ku jira jawgiisii labaad ayaa waxaa maanta u lahaa urur siyaasadeedka KAC, isagoo ahaa maalintiisii ugu dambeysay islamarkaasina noqonaysa maalintiisii labaad ee cududiisa taageernimo uu ku soo bandhigo beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa urur siyaasadeedka KAC oo ugu horeeyo hogaamiyaha urur siyaasadeedka KAC Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay isku soo baxan ay maanta KAC kusoo bandhigaysay beerta xorriyadda magaalada Hargeysa ayaa waxay la hadleen taageerayaashii kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kaah oo maanta muujiyey cududooda. Cadceeddaanaa u taagnaa, intan badan taagnaa. Waxa maanta noo muuqatay oo aanu halkan ka aragnaa Kaahi inuu noqday iftiin, inuu noqday qorrax, inuu noqday baa maanta muuqata. Waxaan leeyay galgashayo hurdada xalay giddigeed malladino, sida aar gantaal iyo gumuc rasaasa lala helay oo garabka jaban oon weli go'inna dhaawacan, gurxanka iyo reenkii goljibaadadkaygii waxay galay waxay gubay een gaadhi kari waayey, xaggani gebi xaggani gebi guntu walac maxaan idhi, maxaa galabba sheekada ku gorfeeya meel godan goblantala adduunyooy.
Kaah halkudhiggiisu waa difaac iyo doorasho. Gacanna dalkaynu ku difaacaynaa, gacanna doorashadaynu ku gelaynaa oo isbeddel baynu ku samaynaynaa. Isbeddelka diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin isbeddelka? Isbeddel dalkan inuu ka dhaco waa lama huraan oo waa waajib, waanu ka dhacayaa. 13-ka Noofembar waxbay nagama xigaan. Waxaan idka codsanayaa inaad kaadharkiinna soo dhowaysataan, inaad maalinta keliya tahiilka aad leediin waa maalinta codka afartiinna ku argoosanaysaan.
Maalintii hore Kaah baynu xisbi qaran ka dhignay, maantana sidii ballanteennu ahayd Cabdiraxmaan Ciraynu madaxweyne ka dhignay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay dagaallada iyo colaadaha ka soo kordhay deegaanada bariga ha la joojiyo oo cid kastoo wadaa faraha ka qaado ummaddaasi nabad ha ku wada noolaato.
Aniga farxaddaydu waxaye inaa urur siyaasadeedka Kaah aa xisbi ka dhigtaan. Soo ka dhigin mayno? Soo ballanteennu sidaa maaha? Waddanka gacanteennaynu ku badbaadinaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahina waxaa ka dhigaysaan madaxweyne. Marka sow sidaa maaha? Isbahaysigu ha noolaado, Kaah ha noolaato.
Waxaa kaloon leeyahay reer Kulmiyow, baybaykaah wuu soo baxayaa, baybaykaah wuu soo baxayaa. Habeen rajay noqonayaan, habeenna hilaac bay noqdaan, habeenka kalena waxay noqdaan horseed oo reer Kulmiye codkoogu badanaa.
Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta maalinteennii labaad, innagoo ku dabaaldegayna inaynu diyaar u nahay difaaca dalkeenna, sidoo kalena diyaar u nahay doorasho aynu doonayna inaynu dalkan isbeddel kaga dhalinno. Isbeddelka soo diyaar uma nihin?
Urur siyaasadeedkeenna Kaah waxaan u rajaynaynaa 10 cisho ka bacdi inuu noqdo xisbi qaran. Soo sidaa maaha? Xisbi qaran baynu u rajaynaynaa. Waxaynu leenahay Kulmiyo wadhadho, Kulmiyo wadhadho. Xukuumadda sii galbatay waxa u hadhay 10 cisho.
Waxaynu ku ballamaynaa 13-ka Noofembar marka la gaadho sida aynu Saxane uga guulaysanno. Waxaynu ku ballamaynaa in codka koowaad aynu siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka labaadna waxaynu ku hubsanaynaa urur siyaasadeedkeenna Kaah.
Waynu halkaa waynu codaynaynaa. Ha u baqanina cadowgeenna, cadowgayna ku soo duulay. Gacantaana waynu ku dagaalamaynaa, gacantaana waynu ku codaynaynaa. Ha niyad jabina, guul baan leeyahay, guul.
Kulmiyo waa kaha tagee kabihisiiladay, inana soo kahahnayoho waynu soo baxnee. Allohow wiidkii hijirehee joogay naga yeel, ilaaha madaxweyne heerkii gargaadha yeel.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad farxad weyn ii ah oo aan idinku soo dhowaynayaa sida quruxda badan ee uga soo qayb gasheen soo saaridda iyo go'aanka in aynu soo saarro maanta urur siyaasadeedka Kaah. Sow sidaa maaha?
In amniga uu ka dhigo priority-ga koowaad baa urur siyaasadeedka ka ah kow ka ah. Mar labaadka waxaa laba ka ah inuu hormariyo adeegyada bulshada oo dhammaystiran, biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo inuu kobciyo dhaqaalaha Somaliland.